Kusoo dhowo magaalada Dhobley, aad baan ugu faraxsan lahay, shacbiyad badanna waad haysataa, marka soo dhowow.
Masha Allah, ganacsi Allah ku barkay. Muhiim waa kana in dhalinyaro shaqaysanaa tahay.
Sax.
Dadka dad ma joogto, dadka waa kana way ka ganacsanayaan.
Aad iyo
Nabadu shacbigu xalaal wadaagayo xurmiyo nolol baa la helay.
Soo dhaweynaa Xildhibaan Xasan oo ah xildhibaan laga soo doortay degmada Afmadow oo ah xildhibaanka federaalka nagu matala aan u adeegeynaa iyo guddoomiyihii degmada Dhobley. Marka halkan aan kusoo dhaweynaa ganacsiga, goobtayga ganacsiga haddaan u adeegayey, dukaanka carwada uga adeegayey. Waan kusoo dhaweynaynaa xildhibaanka meesha iyo carwada. Marka sida kale jawigu wuu fiican yahay, magaalada ganacsigeedu wuu fadhiyaa, wuu kala socdaa. Waqtigaa doontaad yaad magaalada dhex mari kartaa adoo lugeynaya. Ganacsigana use goobtanada ganacsigu noogu furan tahay. Waxaan xidhnaa 12-ka dambe ee ama 6da waxa sida loo yaqaano. Marka jawigu wuu isla fadhiyaa. Waan soo dhaweynaa xildhibaan, kusoo dhawow.
Wanaagaynu xaqiro.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Shidaalka siisaa?
Shidaalka waxaan siinaa dhammaan maaragtay ganacsadayaasha kale sida Kenya, magaalada gudaheeda, tuulooyinka, intaas waa siinaa. Inta badan shidaalka waxaan ka soo qaadanaa Kismaayo, maamul goboleedka Jubbaland ee Kismaayo ayaan ka soo qaadanaa. Runtii nabad wanaagsan aan qabnaa oo aad u fiican, deganaan fara badanaan qabnaa badane, waana dareemi kartaa.
Meeqa jirta hadda meesha?
Intan waxay furan tahay muddo ilaa iyo sanad ah, laakiin taa kale xagga furan yaa muddo 3 sano furan tahay, laakiin tan hadda
Laba meel ku leeyihiin, waa Jubba 1 iyo Jubba 2.
Jubba 1, Jubba 2.
Waxaan sidoo kale aan soo dhoweynayaa xildhibaankeenna, Xildhibaan Xasan, oo caawa nagu soo booqday goobtii aan ku caawinno haddaan nahay ururka dhalinyarada oo aan ku shaaxino. Runtii waa abbaare xilli 3 saac. Waxaan leenahay, xildhibaan, kusoo dhowo magaaladaadii. Waxaa tahay xildhibaankeenna aan jecel nahay, hadday noqoto dhan walba waxqabad mar walba naga warhayo. Haddii mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, xildhibaan, kusoo dhowo magaaladaadii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa runtii isagoo xildhibaanku noo jiro waxaan ka shaahaynaynaa meherad ka mid a meheradaha magaalada Dhobley, iyadoo saacadda abaarihii ay joogto 3 saac iyo bar habeennimo. Taasna waxay tusaysaa nabadgelyada ka jirta magaalada, waana wax Ilaah lagu mahadiyo. Ilahay waxaan ugu mahadinaynaa nabadgelyada ballaaran ee uuna siiyey iyo nimcooyinkiisa faraha badan. Uma waxaan u mahad celinayaa ciidamada amniga oo runtii shaqo fiican ka haya degmada. Xildhibaanka annaga waxaan leenahay, xildhibaan, soo dhawow. Magaalada Dhobley amni buuxaa ka jira, ganacsigu waa fiican yahay, habeenii maalin sidana loo ganacsadaa, waa la dhex socon karaa, wax dhib ahoo ama faldambiyada ka dhacana ma jiro.